Odayaal, waxgarad iyo culamaa udiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne waxa ay kaga soo horjeesteen isbahaysi loogu magac daray shanta culamo oo dhowaan loogu dhawaaqay degmada Feerfeer. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn arrintaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaaya magaca beesha Sheekhaaleed, ahna nabaddoonka beesha Sheekhaaleed, meeshan waxaan ka caddaynayaa warka la sheegay oo isbahaysigaa inaanaan shaqo ku lahayn, inna laku been abuurtay. Warkaasu war jir inuusan ahayn. Waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka ee kumeelgaarka, waxaan ogeysiinayaa gobolka Hiiraan beelaha ku nool, waxaan ogeysiinayaa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan ogeysiinayaa haddii ilaa waxgaradka haddii reer Hiiraan arrinkaasu inuusan waxba ka jirin oo nala ku been untay ayaan meeshan ka caddaynayaa. Waxaa kaloo jiro oo maahmaaha ahayd dameer geesale iyo shiiqaal sheegashaa waaga lama arkin. Annagu waa madax bannaannahay, cidna ma hoos tagno, Ilaahay weyn ma ogiye cid kaloon hoos tagno ma jiraan. Warkaasu waa war aan jirin, salya baar lahayn. Bulsho weynta reer Hiiraan saas ha u ogaato, annagoo ah beesha Shiiqaaleed, culmaa udiinkii, waxgaradkii, anoo haddii ilaa suldaankoodiiye, waxaan meeshaan ka caddaynaynaa warkaasu war jiro inuusan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan isugu nimid warar meediyaha la soo dhigay oo annagu qaabkooda aanaan ogeyn fahminna. Waxaan nahay odayaashii beesha Shiiqaaleed, waxaan nahay nabadoonnadii, waxaana hor fadhiya suldaankii, waxaa jooga culamaa udiinkii. Dadkii qabiilka ahaay wax aysan ka warqabin oo aysan ogeyn ayaan meediyaha ku aragnay, ayadoo la leeyahay Shiiqaal iyo qabaa'il kalaa midoobay. Shiiqaalu qabiil lama midowdo. Wax oo dhalanteedaho waa Talyaanigii ou sameeyey oo Hiiraan uu ka sameeyaa jira oo la yidhaahdo shanta culummo. Waxay ahayd wax lagu qaado qaaraan oo yacnii dadka markii qabaa'ilka la qaadayo shanta culummo inta laysi saaray, sida qabaa'ilka kaleetoo kale shantoodana intaasaa laynka rabaa la yidhaahdo. Wax qabiila ma ahayn, wax dhalyo isugu yimaada ma ahayn, wax iskudada ma ahayn. Dadkii noocaasa ayaa midoobo, waxay u midoobeen inay dad la dagaalamaan. Waxyaaba noocaas ahaa meediyahana la soo dhigay, suuqana aan ka maqalnay. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa, annagu haddii colaaduna gasho nin aan wehel ka rabna ma jirto. Qabiil weyn oo laf weyn aan nahay oo Soomaaliya afarta geesdega, aan reero colaadeedna maahin, colna ma rabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaalida o dhan waa salaamaynaa, ma garateen? Dadka isugu yimid meeshana waa wada salaaman yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa islaamka, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka laa ilaaha illa Allahu leh, waxa baraha bulshada la dhigay in waxba ka jirin. Annagu dad loo yeedho ma nihin, dad wax u yeedhaan nahay. Dad oo dad jeeb la geliye ma nihin, dad qabiilo la midoobana ma nihin. Meel walba waan joognaa. Walaal, waxaan anfiyaynaa oon ka dabanay oon ka falcelinaynaa wax baraha bulshada la dhigay. Islaamka o dhan baan u sheegaynaa, reer Hiiraan baan u sheegaynaa, dadkaas muslimka ku nool Hiiraan nin walba walaal buu noo yahay. Nin waxaan ka qabna male, wax naga qabana male. Nin waxaan naga qabin annagu nin wax qaba u raaci mayno. Nin dembi ku jira, nin dembi ila gal, aakhari adduunka midda kuma fiicna. Wax naloo quura maaha, waxaan qaadannana ma aha. Qaadanna mayno, maqlina mayno, haddii aan la yeelina mayno. Waxaa la sheegahayo inuusan waxba ka jirin ayaan Hiiraan oo dhan u sheegaynaa, maamulkaan u sheegaynaa, dadka islaamka o dhan baan u sheegaynaa. Waxna marana ma aha, waxna mari doonana ma aha. Haddii waxna gaadhaan annagaa ka xaaltamayna. Nimaan u qaadanayna male, nimaan u adeegsanaynana male. Marka sidaas yaan ku soo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oon dariska nahay oo nala degan waddamada, hana dhegaysteen, hana maqleen, hana arkeen, nuuc kasta aan u degannahay anna kuma ahin. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal afar dhala lama sunto. Annaga hadeer ka bacdi dad sumad loo dhigaya maahin, dad dad lagu kaba maahin. Waxaasoo ma taqaannaa la sheegayo waa wax been abuura. Waxaan raalli ka nahay maaha, wax hore noo soo maray maaha.
Haddeerna dib noo mari doonaan in dad nala ku kabo oo mataqaanaa dad lasoo adeegsada noqono, inaas waxaas wax jira maahin. Annaku dadkaan u dhaxaynaa, islaamaan nahay. Dadki wixii islaam ahaan la nahay, islaam la nahay, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, dariskaan soo dhawaynaynaa. Waxaan col u qabnana ma laha. Ninkii haddeer naga maarmi waayo oon kala maarmi weyno, waxna kala galaanne, afka islaamkaan ku kala baxaynaa. Wax dhibaata oo haddan aan wadna ma jiraan. Arrintaasna raalli kama ahayn, mana dhahno, mana naloo dhaho, kama warqabno. Waa wax been abuur ah. Walaalayaal, sidaas ku soo dhawaada dadka islaamka dariska ah, oo ama dowlad ha lahaado ama maamul ha ahaado ama odayaal ha ahaado, culamaa udiinka, nuuc kastaba, dariska Hiiraan degan, Etoobiya degan, Kenya degan, nuuc kasta degan. Waxaan nahay dad walaala. Intaas waa wada degannahay, waa wada darisaan wada nahay, waa isku wada macaannahay. Haddeer kac baacdine xumaano nama kala deeqdo. Ilaah aan xumaano kala gelin. War waa kaasii, nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, intaa horey ay ka hadashay odayaashii iyo nabadoonkii beesha Shaqaaleed ay ka hadleen unbaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay Gojoxageel wax gunti la geliyo way ka weyn tahay. Sheekhaali ilaa Laascasar ilaa Skamboori guri ayna ku sugnayn ma jiraanin. Saas darteed cid ay la midoobayso iyo cid ay wax iskaga darmanayaan midna ma jiraanin. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxa miidiyaha iyo goobaha bulshada, baraha bulshada lasoo dhigay, waxaan waxba ka jirin weeye. Kuwaasaan anfinaynaa. Intaa ayaan rabnaa inaan la ogeysiino dadka reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan ku nool. Saas darteed cid waliba beesha Shaqaaleed way taqaanaa. 4.5 markay Soomaaliya wax ku qaybsatay, waxay noqotay maaragtay cidda wax xallisa ee waxooda lagu xalliyay noqdeen. Cid walba markay saa wax u og tahay, in haddana miidiya wixii lasoo dhiga la rumaystaa ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay wixii suuroobi kara in la qaato, waxaan suuroobi karinna aan la qaadan.